Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad ayaa kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanada Waraabeeye oo laga waday deegaamaysi cusub oo sharci darro ah. Waxayna guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer amreen in la baabi'iyo deegaamaysigaasi cusub ee laga waday deegaanada Baliga Cumar Jibriil iyo deegaanka Xawaalka Rooble Deris, maadaama ay xukuumadda horu mamnuucday deegaamaysigaasi cusub. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa sheegay ka xukuumad ahaan inaanay ogolaan doonin cid kasta oo sameynaysa deegaamaysi cusub oo sharci darro ah.
Waxa weeyaan balliyada sharci darrada ah meelaha laga qoday, meesha waxaa la Rooble Daris baa la yidhi, ma ogolaan doono kan iyo wixii la mid ah. Aanu ka nimi iminka wasaaradda deegaanka, insha Allah howlgalka iminka ay u soo baxayso oo dhammaan balliyada cusub, barkadaha cusub iyo deregadaha cusub intaba lagu baabi'inaya ayuu ku jiraa. Wax laga qaban karaana ma jiraan. Odayaasha ay khusaysana haddii ilahaydma waanu la kulmaynaa, iyagaanu kala xisaabtami doonaa haddii halkaa la dhaafiyo.
Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heero ayaa dhankiisa sheegay inaanay ogolayn deegaamaysigaasi, maadaama ay daaqa xoolaha iyo dhirtuba nabaad gurayso, islamarkaasina ay cimilada deegaanka wax badan iska bedelayaan haddii ay bataan deegaamaysigaasi cusub.
Dhulku wuxuu leeyahay degsiimo iyo xoolo daaqeen, balliguuna baa ku yaalla, waa run Cumar Jibriil, laakiin sida ay ehelada iyo dadka xogta hayaaba sheegayaan, wuxuunbaa loogu talagalay balligaa in cabitaan uun loo isticmaalo, laakiin aan la deegaamayn, sida wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda arrimaha guduhuba ay amarka ku bixiyeen inaan deegaameyn cusub, maadaama xilli xoola daaqeynkii aada loo cidhiidhiyayay iminka, inaan deegaameyn cusub aan la ogolayn. Insha Allahu tacaala kuwa kale ee sidaas samaynayana in laga hortago iyadoo loo danaynayo arrimaha deegaanka. Cimiladeeni waa tan isbedelaysa, meel walba haddaynu maqaaxi ka shidno oo aynu xaalufinno oo dabeetana la magaaleeyo, dhibaato badan baa deegaanka soo gaadhaysa.
Taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ayaa dhankooda sheegay inay qaranka mas'uul ka yihiin nabadgelyada, islamarkaasina aanay ogolaan doonin waxyaabaha amni darrada sababa.
Aniguna xaggii nabadgelyadaan ahay. Ballay marka la qoday, balla kale la qoday, tuulo la qoday, nabadgelya daraa ka dhacda. Suurtagal noqon mayso in lagu sii ballaadho. Dhinac baan uga soo jeednaa, nabadgelyada ma rabno in la dhibo. Waxaad moodaa xaafadba xaafad inay mid ku ereyso, noqon mayso. Nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Hawshanina way dhammaatay, waannu fulinnay. Waababkii jiray waa la baabi'iyo, waa arkaysaan. Lamana oggola cid dambe oo ku soo noqoto oo deegaamaysa.
Maxamed Wardi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.